Iyo maamullo Soomaaliyeed oo dhexdhexaadin karaa jira hawshan. Marka waxaasoo dhani waxay uga giigeen ee nabaddu waddada ay leedahay loo mari waayayo baa meesha taalla. Waa maxay waxaas? Waa kaafiya kala dheeri. Cirka iyo dhulka intay isu jiraan baa labada qolo, qolo waliba waxay doonayso qolada kale u jirtaa. Sidaa darteed baa waxaa keenaysa social mediaha qof baa halkaa ka hadlay, gabadh baa wax qortay, wiil baa wax qoray, mid baa u galay. Waxaa in laga dhigto haddii Ilaahay kuree nayaayiro, nayaayiro in laga dhigto waxaasaa keenaysa. Marka nabadda waa loo wada baahan yahay. Cid waliba waa u baahan tahay, gaal iyo islaam nabadda waa u gogol nasteexaad. Dadkanina waa dad Soomaaliya, waa dad muslina, waa dad dhaliyaa, waa dad derisa. In la heshiiyo way qurux badan tahay, laakiin sida lagu heshiinayo baa lagu kala fikir duwan yahay. Reer Khaatumo ergadii ina Wiilwaal hogaaminaya markii ay timi, mowqifkooda iyo waxa ay rabaan iyo waxa ay doonayaan iyo waxa ay yihiin iyo meeshay u socdaan iyo hadafka way qeexeen, wayna caddeeyeen. Qoladii Isaaqna dee waxba kama soo celin. Marka Isaaqna uma diyaar aha laba maamul oo isdhinac degan, laba beelood oo isdhinac degan, qolo waliba deegaankeeda aaminto, sidaa lagu kala nabad galo. Ummadda islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dowladaha deriska iyo beesha caalamka, cid waliba halkaa kuga dowladda Soomaaliya, sidaa lagu kala dhaqaaqo oo deris lagu ahaado. Isaaq ma ogola, annana ma ogolin wax Somaliland la yidhaahda iyo Isaaq in wax naga dhexeeyaan iyo inaanu isku soo noqnoqonno iyo in aanu isku nimaadno iyo inaanu wax laan la yidhaahdo iyo luulla ka wada hadalla iyo SNM. Waxa anaguna ma ogolin, annaga agteeda ma taallo waxaas, annaga wax annaga agteeda yaalla ma aha. Marka in la kala daalo oo la isgacan geliyo oo la isdilo oo maalin walba dagaalku dami waayo, maxaa keenaya? Labadaa mabda' baa keenaya. Laba mabda' baa meesha la kala xambaarsan yahay oo aad qolo walba qolada kale ku qallafsan. Marka ilaa qofka doonaya siyaadada uu dhul soo dhaco oo dhinaciisu dhulka ogolaado oo uu ogaado inuusan waxaan helina karayn, haabana karayn, nabadna ku heli karayn, colaadna ku heli karayn, ilaa uu ogaado, dee baashu kore ogadood bay saaranta. Marka dadka dhallinyarada ama qolalkeennan oo kale in dee marba lasoo qaado qof baa hadlay, ima habeen dhaweed waxaa lalahaa nin Hagar la yidhaahda baa tegey oo haddii Ilaahay kureya tegey wuu hadlay, haddii Ilahay kure caawa waxaa laleeyahay gabadh baa wax soo qortay. Waxaasu dee waa wax iska maala yacniga. Nabadna haddii Ilaahay kureya dee cidda keeni karta iyo miisaanka colaadu leedahay iyo dadka isdilay iyo ragga ku kala maqan iyo sida waxaasuna waa waxaynu ka wada dheregsanahay. Marka nimayow, salaada waqtigeedaa la tukadaa. Isaaqa dhinaciisu markuu dhulka ogolaado, ya markuu dhulka ogolaado aan eegno. Iminka waxay suuqa soo geliyaan SSB iyo SSC Khaatumo isdilaya ama SSC iyo SSB Khaatumo wada hadlaya. Maxaanu ka wada hadlanaa anagu? SSB maxaanu ka wada hadlanaa? G36 maxaanu ka wada hadlanaa? Garxajis maxaanu ka wada hadlanaa? Maxaanu ka wada hadlanaa? Ma jirto. Adeer, gurigaaga aamin, gurigaaga kugu filaado. Ma kugu filan yahay? Maya. Dee cirka soo leef, simple. Wax kale meesha ma yaali. Maya, iguma fila. Dee welcome to hell. Xabad baa halkan taal. Simple, easy. Waxa la isku hayo dhan waa intaa. War gurigaaga joog, ku nabadgal, isku filow, nabaday. Ama Soomaali ka go' ama ku noqo, aday kuu taal. Iyo maya, waa ila go'asaa. Weli mabdu meeshii buu taagan yahay. Waxa la isku hayaa waa mabda, waa qadiyad wey. Wax wiil yar iyo gabadh yar iyo mid haddii Ilahay kure culimo iyo haddii Ilaahay kure 10 nin iyo shan nin iyo qabiil iyo beel iyo wuxuu maaha, waa mabda waxa la isku hayo. Marka baasha waynaynu saa u fahanaa. Habeen walbana foostooyinka iyo tuubaraaca dee Ceerigaabo qolkaaga inay haddii Ilaahay kure ka dhex socoto waa ceeb. Marka aynu dee si macquulana u wada hadallo, aynu wax macquulana ka wada doodno. Laakiin dee Ceerigaabo haween walba intaad caruura qolkaaga soo qabsadaa inay yidhahdaan nabad baa socoto halkanaa lagu 20,000 oo ciidana baa is hor fadhiya, maalin walba isku duulaya, 300 oo nin baa dhimanaya. Nabad baynu ka sheekeynana, wax kaloo aynu ka sheekeyna maynu qur'aan daarano, maynu haddayna qur'aan daarano hees iska jalabutayno, heesa daarano. Marka dee Ceerigaabo adigana dhaliil bay kugu tahay, Habeen walba inaad tidhaahdo heblaayaa meesha ka hadashay ama hebel ba halkaa ka hadlay ama hebel ba halkaa aaday oo nabad baa jirto oo Dhulbaanta waa isdhiibtay, waa ceeb.
Soo kufi, soo kufi, garaad.
Shame of you baan idin leeyahay dadka waxa ka hadlaya. Waa idin salaamaya.
Waaya, maya dee anigu madaxweyne wariye madax bannaan baan ahay.
Calaykum Ceerigaabo iyo akhyaarta sharaftale waa islaamaya.
Dhulbaanta sheegan haddaan aniguna sheego eed aan ka qaadanaya garan maayo. Aniga haddii gaar lay saaraya meesheeda waa meesheeda weeye, laakiin wariyaheeni caanka ah ee Cabaas Madow baa sheegaya waxyaaba uu sheegay oo dhacay baa jira. Ka hortagga waa la samaynaya inaad anaguna dadaalka uu kaasi wadaanu wadnaa. Ceebna ma aha inaynu sasaxno walaalayaal. Haddii waxaas jiraan dee hala soxo. Anigu hadday dee xubaanay kula noqotana waa kaa raaligelinaya, laakiin ma uma arko. Anigu waxaan u arkaa wariye madax bannaan inaan ahay.
Ceerigaabo, may maqlaysaa?
Walaalahayna aan sixi karo oo magaranaysa haddii wax qaldamaan. Erda dhegaysadee, aniga Cabaas ilaa waxaan social media waa yaalla, anigu ma dhigine, anigu ma dhigine, anigu ma soo geline, dhegeyso, anigu ma soo gelin, waxan ma keenin, mas-uul kama yihi.
Ceerigaabo adeer, laba boqol iyo
Ilmaada reer taas hadday dhacdana dee inaga waa waxayna ku wada socon mana dhacayso.
Inaadeer Inaadeer Waayeel waa ayo waayeel Ceerigaabow day.
Inaadeer waa yeel, waa inagu aan isyeelyeelayn, laakiin dee
Maya, Ceerigaabo, waayeel waa ayo, waa inagaan isyeelyeelayn. Marka day nabad haddii laga wada hadlaya, nabaddu way fiican tahay. Cidda nabaddu ka go'do, cidda nabadda ka wada hadli karta, xabad joojin, in laysu yimaado, in la wada hadlo, waa la yaqaan nabad haddii la doonayo. Isaaq hadduu doonaya nabadna wuu yaqaan waddaduu soo maraya. Dhaqanka Soomaaliyeed iyo maamul maqal dhaqanka SSC iyo maamulka SSC na iyadoo Laascano la dul fadhiya bay nabad ku baaqeen. 5000 oo jeer bay nabad ku baaqeen, wax ka hoos qaadaana ma jiraan. Waa reality markaynu xaqiiqda dhabtaa ka wada hadalno. Haddaynaan dee u wada hadlayn afkaa qoyan, haddii qofka bini'aadamka u hadlaya afkaa qoyan wuxuu doona iskaga hadlaya waa meesheeda.
Waayahay.
Laakiin nabaddu weyga ay leedahay meeshan Inaan soo dhamayo meeshan dhibaatada taalla iyo waxa ka dhacay iyo sida laysugu dhintay iyo sida laysu dilay waad ogtahay, anna waan ogahay.
Waayahay, diinina u dhiib, diinina u dhiib.
Maamulada meesha ka jira iyo liidhariska iyo dowladnimada iyo siyaasadda iyo kala dambayntana adna waad ogtahay, anna waan ogahay. Caawa haddaan anigu ka qalaado aan Hargeysa ka dego idhahdo nabad baan hormuud u ah, suuragal ma tahay? Maya. 300 oo nin oo Dhulbaantay hadday imika dilacdo Hargeysa ka degto, nabad ma ka qaban kartaa? Maya. Hoggaan baa meeshan leedahay, siyaasiyiin bay leedahay, dowlad bay leedahay, nidaam bay leedahay. Halkaa unbaa nabadda loo raacaya. Haddii dhaqan iyo dhaqan Isaaq iyo dhaqan SSC Khaatumo is arkayaan, iyaduna waa weyn la yaqaano. Haddii siyaasad laga wada hadlayo oo laba madaxweyne iyo wasiirre iyo nidaam is arkayaan, waa wax la yaqaano. Wixii waxaa ka sokeeyaa waa maxay? Waa war xunow lag, waa weska maalaa, yacni waa dhaan dabangaallo weeye inaadan wixii intaa ka sokeeya. Adna waad ogtahay, anna waan oga. Marka habeen walba heblaaya halka hadashay, hebel baa halkan ka hadlay, dee inaan waqtigeenaan iskaga lumino.
Waaye.
Quraan inoo shaqayn.
Waaye, garaad, waa dhamaysan.
Makiin Cumar abaad iga tuurtay.
Wacdaynaya.
Waa jooga.
Boqor waa kaa qaadnay, boqor waa kaa qaadnay, boqor waa kaa qaadnay, boqorkiina.
Waa yimid. Ii dhiib abtigay waa dhameeyey baan jeclahay. Waxaan jeclaan lahaa inuu Cumar qaato bal maadaama abti hadlay, bal inaan iska daba qaadan masiida.
Ay,
Bismi illaahi raxmaan raxiim. May maqashaa, Ceri Gaabow?
Aa, Nuudiin waxaan ku jeclay waxa weeye waa wariye weyn moogta.
Maya, waa fahansanay inaad ermacaan wuxuu rabaa inuu qodobada aan ku hadli doono meel kusii qoran ninkaas kale aan u jeclay niyo. Horta anigu waa in
Saaxiib, adigu Ceerigaaba bu ku kacsanay, aniga adigu dagaal baa naga dhexeeya. Ceerigaaba bu ku kacsanay caawa siida.
Maya, annaga waxayna ka dhexeeya oo aan wanaag iyo tolnimo ahayn.
Maya, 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 waxbaan saxaya, waxbaan saxaya, gudoomiye, Cid ma jirto.
Aan dhammaystin adeer.
Xalay halkan ma jirtay baan ku falaqeynayay. Haddii Dhulbaanta caawa aan falaqeeya, habeen dambena Warsangeli baan falaqeeya. Qolku waa qol harti, ma aha qol Isaaq.
Dhib male, horta hore inoo wada siida Cumar.
Dhulbaante ma dulqaad lagu falanqeeyay leeyihin?
Waxay u lahaa waaye.
Hawiye
Siida Cumar siida.
Hawiye moodgalniyo, Hawiye ma dulqaad lagu falanqeeyuu leeyahay?
Cerigaabo, Cerigaabo bay maqashaa.
Ogaadeen ma dulqaad lagu falanqeeyuu leeyahay?
In Adeero annaga noogu bedela caawa iyo bishanba annaga noogu falanqeeye, annaga dagaal ku jirin.
Ogaadeen oo kaalay ma dusha habeen dhawood baan ku doondoonaya, Cumar ku gafay oo uu yiri ma garanaysaa, meesha waa waxa weeye
Halkaa ka sii qaado oo ilma adeerayaalow eega.
Aan qaato in adeer, aan qaato.
Bahasha annaga nagu bedela ilma adeer, annagaa isku dhigayna xabadda bahti macde.
Caad bahti maxaa isku dhata maanta? Reer Qalaf baa wuxuu ku dhimanayaa Shiilaabo, adoo Maxamed Subeerna waa daawanaysa.
Wataa taa falanqee, taasaa shaqaynaysa.
Dhow.
Lacagta saartay taasaa.
Reer Qalaf baa maanta Shiilaaba ku dhimanaya oo reer daada, adiguna waa fiirsanaysaa oo bahgari garab siinaya awlaahayna gelina fiiri.
Jawaabaynaa, waan ka jawaabaynaa, dhamayso.
Waa laga jawaabaya.
Waa laga jawaabaya walaale.
Reality horta waxaan usoo qabsaday meesha waxaa reer Gafana waa arkayey oo horta meesha maxaa madaxweynaha usoo saaratay toobiga anu ma fahmin.
Laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo.
Waxa weye madaxweynahaga anaa soo saartay madaxweynahayga, madaxweynahaaga ma sii daaniyo.
Oo aduu ma reer Puntland baad hashtaa, reer Somaliland ahayd ma?
Waaye, sii daa.
Yaa Ilaahay yaqaan. Goormaad noqotay reer Puntland? Reer Puntland waxaanu ku
Reer Puntland ma yahay anugu, reer Puntland ma yahay ninkan habar majeertaan ahaan buu madaxweyne igu yahay.
Maya, annaga waxa annaga habar oday waa wax ku dhibciya, annaga kuma abtirsana. Fiiri, annaga nala su'aal, fiiri, fiiri, annaga oday baan annaga habar manaqan niyow. Horta waxaan arkayay meesha tan ereye, waxaan arkayay aan saxnayna waan arkayay oo Majeerteen baa nabad wada. Niyow, annagu nabad aanu wadno iyo nabad annagu aanu wax ka goyn adeer midna ma jiraan. Nimankan aad ka hadlaysa annagu xad lama lihin, xuduud lama lihin, shuqul iskuma lihin, dagaal nagama dhexeeyo, maamul baa naga xiga. Sababta marka aad tirahdaa Majeerteen baa nabad wada, annagu ma garan karno. Hadday ummadda Soomaaliya nabad ay wadaan oo Soomaali nabad laga dhex dhigaya, nimanku dee dad islaam ah nahay, laakiin nabaddu waxay ka godaa maamulka maxaa la odhan jiray, Somaliland iyo maamulka Khaatumo. Nabaddu ayay ka godaa, colaaduna ayay ka godaa. Ma doonayno inaanu dadka u gafno, ma doonayno inaanu dad canjarafayno, ma doonayno inaanu dad dhaliilno. Waxaanu doonaynaa waxa dadka wanaagiisa iyo sharaftiisa inaanu ka shaqayno. Garan karo wax hadda Majeerteen loo dhaliilayo, Siciid Cabdullaahi Denina meesha loo soo saartay, I don't know. Haddii laakiin laga hadlaya Khaatumo iyo haddii laga hadlayo iyo Somaliland, dee inaad colaaduna ayaga ka dhexaysaa, xadka iyo deegaamaduna ayagaa isku haystaa. Annaga keliya waxaa nala ku leeyahay waa wixii tol looga baahan jiray. Annaga keliya waxaa nala ku leeyahay waa wixii ehel looga baahan jiray. Haddaad taas nagu dhaliilaysaan oo waxaas iyo waxaas aad nood qodobaynaysaanna, waa baab kale. Haddaad ka hadlaysaan Somaliland iyo Khaatumo, annagu meelaanu ka soo galay ma jirto. Hadalka inuu cad yaha fiican. Mana ahan meesha inaad ku uunsataan ininkoo gruub keliya ama garab keliya. Haddaad nimanka la doodaysaan, dee soo qaqabsada. Maxaad iyaga wax isku ka dhexeeyaan? Iyagaad xad leedihiin, ayaga xabad isku haystaan, dee soo saara meesha, la dooda ayaga. Laakiin Majeerteenoo ninka inuu ku soka 300 oo kilomitir dego, dee inaan macaana maxaa way Jeerteenku miyay macaanaadeen? Maxaa galay? War toobigda Majeerteena soo saarta meesha, taas ayna kala doodnay, ama toobig Puntland ama toobig Puntland.
Haya, wallahi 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 waa saxan tahay. May maqashaa, Ceerigaabo?
Aan soo dhigo, aan soo dhigo, ama toobig Puntland midna ma jiraan. Wixii annaga naga quseeya waa waxay walaalahay rabaan, waxay walaalahayaga rabaan baana ku tixgelinaa.
Kaniga daa marka waaye uu saxan yahay. May maqashaa, Ceerigaabo?
Waana kuu soo
Sii daa, abwan.
Ah, saxankii bariiska iga soo saar ninkii maalinta dhawey barxadda bariiska loo diiday.
Reedhe.
Iga soo saar ninkaa inaadeen.
Horta
Waa lagu gubanayaa meeshe. Waa qarnigii 19aad arrinteed baa soo laabatay.
Waxay sameeyeen qolyahan aynu tolkana mar walba Caydiid bay iska soo hormariyaanoo hadhow markuu wax khaldana waxay yidhahdaan waa nin Dhulbahantaa. Marka arrinta nabadda haddaynu dib ugu noqono, Ceerigaabow, dadku markay situation ku wada jiraan xogaa in faraha laisku fiiqfiiqaa ma fiicna. Innaga hawl baa inoo taalla, hadal inooma yeela. Anugu teeda kale maakhir baanba kuu dirayoo waxaan barabay odayga inaan ku yara dhagaxyo tuurno oo xoogaa aan idinka xanaajinaan rabnay. Idinkiiba waxaa noqotay foosto foosto unbaa annagii baa nagu soo riixaysaan mar walba arrintii.
Maya, ila ilmaha daldaloolkii dhaa badan annaga waa eeg nimankana laguma qabto.
Maya, annaga daldaloolkayga Ma badna, ma badna daldaloolkay ma duushaayo. Aan gabagabeeya, abwaane.
Haya, inaad
Caawa miiska wax.
Miiska xaa waxaa inoo saaran isu ekaanshaha qarnigii 19aad halac dheere saxan bariisa in loo diiday iyo ninka saxan bariisa loo diiday.
Taa waynu gelanaa, intaynaan gelin baan gabagabaynayaa de arrinta. Ileen anaa markii hore dad baan iska hormarsiiyey, waxaan rabaa hadal baa igu taagnaay. Nimayow, nabadda laga sheekaynayo, nabadda laga sheekeynaya, ismaan u leenahay, siyaasiyiin baan u leenahay, dad madaxa baa jira, waxaa dad rag ku shaqale baa jirta. Haddaanu nabad qaadananina cidna weydiin mayno, cidna ma garanaysaa kala tashan mayno. We know our problems. Waxaa kaloo soo hadhay nimanka Isaaq. Hadda ka horna halkan madusha habeenkii uu joogay waa anigii sheegay kul walaal nimankan Isaaq waxay tuuraan, hadalkay tuuraan baa meel fog gaadha. Arrintan gabadhan mar walba lasoo qaadqaadayo, niyahow, dee ninka ragga waxaa lagu yaqaan inuusan gabadh hadalkeeda waxba kasoo qaadin. Hiblaayaa saa tiri, dee nin ragga laguma Maya, halkanaan ka maqlay, cabaar baan hoos fadhiya, rag baa meesha ka degay baa lahaa.
Maya, ma oran inan ma oran.
Isaaq niyahow, anaga iyo Isaaq waxaanu isleynanaa baan u malanaya 100 years, over 100 years baanu isdilinay, 100 sano ka badan baanu isdilinay.
Ergaaba Ma oran dee.
Maya, dad ba iisug foosiye walaal, adigu iisug, adigu iisug.
Over 100 years ka badan baanu isdilaynay. Horey baanu isu dili jirnay. Ingiriisaan dhulka iman baanu aakhira iska xidhi jirnay. Haddana aakhiraan iska xidhanaa, berri waa iska xidhi doonaa, xataa alqiyaama saasaan isaga laalaadi doonaa. Arrin baan rabaa reer SSC Khaatumo inaanu sheego. Nimayow, horta nabaddu kolley waa hadalkii garaadku sheegay ee ciridkan arkaa ilka kama soo socdaane. Wax nabad la yidhahdaa ma jirta, hore u socda. Nabadahan lagu baaqbaaqayo ee la leeyahay nabad baa sidana Isaaqay ka go'daa, iyaga ay magaranaysaa ku xidhanta. Hadday dhulkooda fadhiyaan nabad waa helayaan. Intay soo ordayaan halkanaa beri Ingiriis nagu bahalkeeyey iyo halkanaa Ingiriis beri maray ku ay weligan heshiin mayno. Waxaan Somalilaanta loogu yeedho ama ay ugu yeedhaan Somalilaanta intay wadwadaan nabadi iman mayso. Inta laysla wareegaalaysanaya halkan baa sidan ay jirtana iman mayso nabadi. Haddaan Ceerigaabo ku noqdo, Ceerigaabow, Suldaan, waxaad samaysaa, foostadaadii baa badatay. Hadda kadib waxaad samaynaysaa insha Allahu tacaala bal dagaal u diyaar garow insha Allahu tacaala. Reeree sii khaanto anugu colaadaasaanu aanaynaa. Annaga wax nabad nooguma jirtaba, dan nogumaba jirtaba. Sababto waxa weeye Isaaqa maamaababa jirta caanaho tidhaahdaa waxay nabadda kugu yeelaan colaadda kuguma yeelaan. Waxaan fadhaq fadhaqdan iyo halkan baa Ingiriis baa waxaan waxay ku timid xishoodkii faraha badnaa iyo kasii jeedkii aanu kasii jeednay. Marka reer tolka iyo wax nabad la yidhaahdaa ma jirto. Haddaanu nabad qaadanaynana isima iyo madax baanu leenahay, waa soo dhigay.
Waayahay Daahir Dino bale hadda Majeerteenkan tunka qabanaynaa. Majeerteenkaasaynu tunka ku wada dhigaynaa.
Aan barnaamijka marka aan furo,
Sii daaya. Ila qabto, waaye ila qabto.